Ismaaciil Yare baa halkan ka qaylinaya xaflad xisbiga Waddani leeyahay oo telefoonkii looga haday. Adeerkay waxaan leeyahay, nin odayo xaafadayda wuxuu odhan jiray, nin walowba qoyska kuugu xiga qaara la ag joogso, qaadhaanka guud intii qaadacda ahaada, ragguu qabowgu wuu kugu dilaa ee wada qadhaadhaada, buu odhan jiray. Ismaaciilow, telefoonkaaga waxaa loo qaaday wax kale maha, waa la soo baarayaa, basaas baata. Maadaama Muuse Bixiin adeerkaa yahay, waa lagu soo baaraya, saasaa loo qaatay. Caruurna kaama qaadan, dumarna kaama qaadin, waa lagu soo baarayaa bal inaad ahayd basaas iyo inaanad ahayn, inaad daacad u ahayd iyo inaanad u ahayn. Marka waxba ha qaylin. Garxaasna waxaa leeyahay, markaad soo baadhaan dee odayga u keena, de waa ceeb weeyaan. Waxay telefoonada la ordaysaana de odayga maxaad ka baadhaysaana ku dhex jira? Odayga telefoonkiisa waxba kuma dhex jira. Isaga iyo Muuse Bixiyo waabay kadeedayn, uma wada hadlaan. Anaa idinku dhaaranaya inaanay wada hadal oo aanay shaqays ku lahayn, oo waxa weeye haddii laydmo ay dee aad iyo aad u kala fog yihiin. Anaa taa idinku dhaaranaya inaanay wada hadal, shaqays ku lahayn. De wax malaha mas-uula kuwan kalena de kolley, laakiin artaasi markaa idinka fashilantay, kuwa kalena kolley de waad ka xadaan baan filaya ee way qarsanayaan iyagu. Talo mise telefoon baa idinku maqan? Waryaada Hengarxaj, waxay gunimadan iyo waxaan dhaqankan cusub aad keentay. Habarool telefoonada laga xada nimanka la jooga yee la soo hadlaan Muuse mise arag weerar. Anna waan idiin iman, waad ku soo biirayaa telefoonkayga, laakiin gariir baan ku xidhayaa, gacantaa go'aysa ka qaata. Waxaan ku xidhayaa haddii laydma wax log baan ku xidhayaa adag oo gariirisaa baan ku xidhayaa, si uu qofku markuu qaato u gariiro, dabeetana ugu qayliyo. Odayga waxa weeye u soo celiya telefoonka. Cismaanna waxaan leeyahay, ugu celinayaa, in adeerkii wuxuu odhan jiray, weliba dee reer wanaagsan ninkuu odayga waa ka soo jeedayo, aabbihii hebelkey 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 qaataa la odhan jiray. Arukaadi, halow, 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 halow. Maxaa dooni marka? Ya islaamaha iyagu soo fasaxay. Wuxuu waxa weeye, waxaan leeyahay dib u xasuuso oo ninka odayga wuxuu odhan jiray, nin walowba qoyska kuugu xiga qaara la hor joogso, qaadhaanka guud, qaadhaanka guudnimo intii qaadacda ahaada, haddii aan laydmo raggu qabowgu waa kugu dilaa ee wada qaraaraada. Inuu taa niyadda iyo quluubta ku hayo weeye Ismaaciil, yaa inaad iscasisho weeye. Cabaadkiisaan ka yaaba adeerka. Yaa telefoonkaygii waxaa idinka codsanayaa, telefoonkaygii ii soo celiya, waxaan idinka codsanayaa telefoonkaygii soo celiya. Halow, maxaa doonaya kaa maqan dee? Sugaan ku balogaranaya adiga. Islaamahana way waasheen, Garxajis. Islaamay reer Wadani way waasheen, maryaa dhigteen iikaadi. Kuwayaga Ingiriiska joogaa tol malay seexdaan iyagu, kuwana way soo jeedaan, seexan maayaan. Ilaahay amarkii way soo jeedaan. Iikaadi aan ku balogaray. Yaa islaama ilkala waa lagu taaglaayay. Ciraba uu seexday, maxay u seexan waayeen tolo? Kay kursiga la doonayeen bas oo ka seexda ma seexda, seexda. Islaamaha aanu tolka naay Garxay, seexda. Mise hurdadii Cabdiraxmaan baa idinka qaatay, idinka waxa hurdalaan baa idinku dhacday, isagaa idinka boobay.
Waxaan ka codsanayaa dadweynaha halkan jooga, fadlankum waan idiin ducaynaya. Telefoonka hawlo badan baan ku qaban lahaa oo aan halkan ugu qaban lahaa. Fadlan waxaan ka codsanayaa qofka telefoonkayga haya, waan u ducaynayaa inuu ii keeno. Hadduu ii keeni waayo, wuu eedayaa, ogaada. Been idiin sheegi maayo midhka. Ii keena telefoonka, ajuuraan idinka siinaya. Waa telefoonkaygii, cid baa qaaday, cidda qaatay adoo sharaf la ii keen. Waxaan ku soo dhawaynayaa maanta.
Innaa lillaah.
Waxaan ka codsanayaa dadweynaha halkan jooga, fadlankum waan idiin ducaynaya. Telefoonka hawlo badan baan ku qaban lahaa.
Oo aan halkan ugu qaban lahaa. Fadlan waxaan ka codsanayaa qofka telefoonkayga haya, waan u ducaynayaa inuu ii keeno. Hadduu ii keeni waayo, wuu eedayaa, ogaada. Been idiin sheegi maayo midhka.
Oo maad habaaray adeerow? Miyaad habaaray? Muxuu ku eedaya? Miyaad soo habaaray? Ilaahay inkaar kugu rid, gacantaad ku qaaday, Ilaahay kaa goo, faalig Ilaahay kugu rid. Soo habaartami. Wuxuu waa telefoon weyn nin reer Samatarato laandheera. Hadday baadhayaan iyo haddaanay baadhaynba, kolle waa iPhone baa sitaa, waa $1,200. Xabay kalaa soo qaadanaysa. Sodigi maaha sodigi beeshii madaxtooyada ee madaxweynaha dhex fadhiyahay. Waxba kuma dhex jiraane. Waxay soo baadhayaan inaad kula hadlaysay haddii allayd waxa weye Muuse Bixiyo Kulmiye, codad baa meesha laga baadhaya. Kuwa kalena waa laga xaday, waanay sheegaynin. Laakiin aduu libaax reer Samatar baad waad iska qaylinaysaa haddaad doonto, bakhaylnimaa kaa yeedhsinaysa. Laakiin kuwan kale la jooga beri hore ayagabaa laga dhacay, waxbaa la baadhaya. Doorashadii baa soo dhowaatay, ciddaad tahay baad ku abtirsatay, telefoonkaagu reer Samatar buu noqday. Samir iyo iimaan waa la baadhayaa. Waxa weeye waa isla markiiba waa la kala tuuray. WhatsAppkaagii baa la galay, Facebookgaagii waa la baadhaya, waa lagu maqanyay. Telefoonkaagii reerkaagii buu noqday, reerkaad ka timid Habarawal buu noqday telefoonkaagii, waa la soo baadhaya. Kuwa kalena way qarsanayaane. Allah ayo maxaa iga qabsaday, waan qarsanayay miyay heestahay? Waa la soo baadhaya adeer. Samir iyo iimaan waxbaa ku dhacay.
Waxaan ka codsanayaa dadweynaha halkan jooga, fadlanku waan idiin ducaynayaa. Telefoonka hawlo badan baan ku qaban lahaa oo aan halkan ugu qaban lahaa. Fadlan waxaan ka codsanayaa qofka telefoonkayga haya, waan u ducaynayaa inuu ii keeno. Hadduu ii keeni waayo, wuu eedayaa, ogaada. Been idiin sheegi maayo midhka. Ii keena telefoonka, ajuuraan idinka siinaya, waa telefoonkaygii. Cid baa qaatay, cidda qaatay adoo sharaf la ii keen. Waxaan ku soo dhawaynayaa maanta. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha halkan jooga, fadlanku waan idiin ducaynayaa. Telefoonka hawlo badan baan ku qaban lahaa oo aan halkan ugu qaban lahaa. Fadlan waxaan ka codsanayaa qofka telefoonkayga haya, waan u ducaynayaa inuu ii keeno. Hadduu ii keeni waayo, wuu eedayaa, ogaada. Been idiin sheegi maayo midhka. Ii keena telefoonka, ajuuraan idinka siinaya, waa telefoonkaygii. Cid baa qaatay, cidda qaatay adoo sharaf la ii keen.
Ajuuraan idinka siinaya kulaha. Wallahi Ismaaciil waxbaa qabsaday. Ismaaciil Aadan wax weyn baa qabsaday. Ilaahay markii wuxuu ku leeyahay ajuuraa idinka siinayaa, ii soo celiya ajuura, waa idinka laaluushaya buu leeyahay, waa idinka laaluushaya. Telefoon aqalka Cabdiraxmaan lagu soo baarayo iyuu ku leeyahay lii soo celiyo. Markii horeba guriga Cabdiraxmaan baa lagey. WhatsApp applicationska dhan baa la baaraya, discoverygii baa lasoo dejinaya, applicationkii, codkaad masaxday, videogaad masaxday, codadkaad masaxday, xataa hadday wax jireen ya video photo discovery baa lasoo dejinaya. Hal cod gadaal markaasaa lagu xidhaya computerka. Sawirkaad qaaday, haddaad video masaxday, hadduu cod yahay, waa lasoo dejinaya. Waxaase waa shaqadaydii weye. Sirdoonnimadii baa kula soo gashay, waa lagu baaraya. Arrimkay xadi doonaa balo garan maayo ba applicationkaas maraa sheegay arrimay la soo degaan kaana odayga aniga lafteyda waaba la shaqaynaya nimanka. Ilaahay amarkii afkaanaan haysanayn. Waa la baaraya, waa la baaraya Ismaaciil. Kuwa aad la joogtaana, kuwa aad la joogtaana kuwan weeye, kuwa aad la joogtaa kuwan weeye.
Waxaan ku soo dhawaan.
Haddaba xiniyihii kuwa kugu jira mahayna Cirooye, waa kuwa lagula berber taagayay. Ama talwaabaad noqon oo hadal Falastiiniyu noqon iyo Alcabaas, ama rag baad ka dhalan doontaa. Tuse waajibaadka ina Biixi oo mujaahidiinne qurbajoogtana hal mid baan idin leeyahay: dhaqaalihii baynu bilaabaynaa, dhaqaalihii Muuse lagu saarayey baynu bilaabaynaa, mushaharkii askarta ciidankaynu bilaabaynaa, dhammaanteen taasaynu bilaabaynaa. Saaka ololo siyaasadeedaynu gelaynaana ma jirta, dhaqaalihii askarta aynu mushahar uga dhigaynaynu bilaabaynaa. Dalkana waynu gubaynaa. Cirrana eed yeelan maayo, Faysalla eed yeelan maayo, iyagu way ka digeen. Daba waxaan idin leeyahay Muuse Cabdallo, waxaan idin leeyahay Muuse Cabdallo, idinku dambeeye waxayna yeeleen oo bilaaba oo goob kasta qalalaase ka rida oo habeenkii gorilla war gala oo haamaha shidaalka gala oo dictatoriya diida. 36-ka ardaana ku daba faylaan leeyahay ummadda isbedeldoonkana.
Intaasaan idin leeyahay. Haddaba
Oo maxaad u odhan weyday Ciidagala Hargeysa ku dagaalama oo airport ka gala? Munaafiq kadaab. Ciidagala u dhammaanaya waa afar qof way dhimanayaan iyagu. Markaad Muuse Cabdalle u dirayso Berbere u dirayso, aduu Ciidagalaatay, maxaad u odhan weyday airport ka gala? Maxaad aduu Ciidagala ma dagaal gelinaysid? Inay Hargeysa iska joogaan baad doonaysaa, iska qaylaan oo iska heesaan oo heesiina mooga dhegeystaan, saasaad doonaysaa adugu. Ciidagalow dagaal galo odhan maysid. Ciidagalow waxa weeye guryaha xaafadaha soo shida odhan maysid. Laakiin waxaad leedahay Muuse Cabdallow kaca oo ordoo Berbere gala. Hargeysaa ka dhow, madaxtooyada kuma taalla Berbera, Hargeysa weeye. Hargeysa way kaa qaldanta, waa halkii shacabkii weeye, way kaa qaldanta. Muuse ma joogo meesha la yidhahdo haamaha shidaalka, wuxuu joogaa Hargeysa, shacabkii, halkii gobolkii wey, wasaaradaha dhexdiisa halkaa wey. Ciidagalow soo tallaaba halkaa biriishka iyo halkaa wax wey biriish leliic haddaad doontaan luuqaa ka soo wareeg, xaggana Arab baa joogeen kaarqaba. Waxaad ka soo wareegtaan, aan idiin tilmaamay, xaggaa iyo Jirde iyo intaad ka soo wareegtaan, haddii aan laydbo halkaa Imperialka soo hormara, madaxtooyada albaabka xagga kale xiga xaggaasuu istaagay, halkaasay ka dhowday baashu. Maaha haamaha shidaalka, maaha ee Berbera, Berbere maaha. Ciidagala dagaalkii dabku waad u diidantay dee mar hore ay kaa yeeleen ood go'dii gelisay oo fureen, lacag ku qaatayoo godobtaa geliseen. Ilaa Habriris waa reer miyi. Marbaad furaha naarta soo hesho dadkii u codinaya waa helo naaro. Marbaad gabdhahoodii iyo dadkii u codayn lahaa gabdhahooda cays ood aflagaadiinaysin idinkoo Ciidagalaa, laakiin kuma dagaalamaysaan, waad iska qayraysaan. Qaybta cayda, abaabulka, orodka Habar Yunis dabka lagu ridayo, buuraha la gelinayo, hantidooda laga cunayo, islaamaha qurbaha jooga ee laleeyahay lacagta keena, soo ururiya, cadda gudaanu idinku samaynay, guddi baanu idin nahay, mustambeedkii biishanaysaan, buuqa idinku badisaan, baabaa Habar Yunis baad ku faa'iidaan. Hadhow tolana qamada war baa bilaabmaya. Hadhowna waxaa odhanaysaa annagu baanu dhici jirna Ciidagalana, idinku waa dhacday. Oohinta idinkaa kaga horreynaya, aad idinkaa u ooyay, iyagu ooyi maayaan. Xagga oohintana idinkaa u qaabilsan. Hadday wax dhacaan intaad dabka kusoo gurtaan oo sidhi u soo iibisaan baa hadhown odhanaysaa naas baa qalloocsamay, inan baa caynkaa lagu sameeyey, mid baa xiniyaha laga saaray, masaabiir baa naloo daadiyey, jeelal baa nala geeyey, gawaadhi baana lagu guray. Bal hadda eeg, gaas baa nala siiyey, liin baa naloo qooshay, gaas tiri baanu qaadnay. Iyagaad qaadsiinaysa, adu lagumaba xidho. Baashu markay adkaato gaas tirida iyagaa loo qoraya, iyagaa cabaya. Gaasta laysku buufinayo odaygoo haraadan oo ordayo oo biyaha madaxa lagaga shubayo, laakiin Faysal Calwaraabi gurigiisu ka soo daawanaya. Ilahay marka waxa socda waa Ciidagala wey, isagoo gurigiisu ka soo daawanaya. Gaastaad u dhigaysaan, liindhanaanta la qooshiye la sheegay, liintaa meel lagu qoosho waan garan waaya, iyagu baa caba. Liintaad u geynaysaan, soo heesabaad odhanaysaan, buuraha galabaad odhanaysaan, laakiin idinku mudaharaad hadday tahay ma soo dhaafaysaan biriishka. Waad seexanaysaan, waad qaylaysaan, waad daawanaysaan, dhooshaad ka qoslaysaan, laakiin markaa waxa weeye la hadlayo waad soo horraynaysaan. Maalinta ay dhacaan oohinta idinkaa ka badinaya. Munaafiqiin, Musaylamatul-Kadaab baa idinka dhashay baanse, Musaylama idinka dhashay baanse. Intaa keliya xitaa waxa weeye taractaracda weyna gumee tamaradiisi. Haddaad xitaa wuxuun ku taraysaan oo mudaharaadka uga horraynaysaan oo waxa weeye dhagaxa la tuuray uga horraynaysaan oo gurigiinna ka bilaabaysaan oo xaafadihiinna tayre lagu gubaayo, haddii waxbaabay noqon lahay. Laakiin gala.
Bismillaahi raxmaan.
Dagaalama xagga Berbera uqaxa, xagga Hargeysa usoo yaaca maaha, la sii fogeynaya xaggaa iyo Berbera taga baa laleeyahay. Haddaa Hargeysa soo kaalaya lama laha, laakiin de kole wadi fahmaya badan ba wadi fahantay. Adeer inta arag weerar garanay ma Habar Yunis baan garanay, waa garanayana, way isnasakhayaan, way sixran yihiin, way taagan yihiin. Cadda gudaha falkii garaadka u soo qaaday reer la taagay wey. Cadda gudaha go' ku soo qaaday faalkii ciidanka Somaliland isagaa keenay, guriga Cabdiraxmaan hortiisaa ku aasteen. Dabeetana Habar Yunis way taagantay. Cadda gudaha ku odhanay laba cishaa madaxtooyadii kaaga hadhay, run bay moodayaan, way seexanayaan. Waxaanu odaygu la gamcayo oo meeshuu tagaba indhaha isugu hayo ee waxa weeye Ilaahay amarkii yaa sawirada lala daba taagay waa taagteen.
Ciidagale Yunis weliba baalka sixirka aad bay u yaqaaniin baa leeyi. Odayga garaadadii baad uga soo qaadeen, guriga hortiisa ku aasteen. Halkaa meeshuu joogaba hurdo uun. Ilahay marka sidii ilmo yaroo imika dhashay, carruurtu markay yaryar tahay hooyada indhaa u kala qaqabata, siduu u qoslin buu iska seexanayo ilmaha yar. Siduu u joogo xaflad buu joogaa, wuu hurdaa. Waa intaa yar hadda la hadlaya, mikrofoonka lagu yeedhayo, waabuu seexdayba. War Cabdiraxmaan maalintii Cadde Guda ag fadhiistay baa Ilaahay dee sidaa ka dhigay. Ilaahay kama dhigina de, iyagaa ka dhigay. Wixii xun Ilaahay looma nisbeeyo, iyagaa taagay. Haddeerna waxay leeyihiin xagga iyo Berbere aada bay leeyihiin, waayo de inay dhacayaan bay ogyihin, way sii fogeynayaan.
Xiniyu kuwa kugu jira mahayna Cirooye, waa kuwa lagula berber taagayay. Ama talwaabaad noqon oo hadalkaagu qadiya Falastiiniyu noqon iyo Alcabaas ka dhalan doontaa. Tuse waajibaadka ina Biixi oo ciidan leh, oo asluub leh, oo bad leh, oo maarayn leh, oo shacab leh, oo dhallinyaro leh, oo macawisley leh, oo mujaahidiin leh. Qurbajoogtana hal mid baan idin leeyahay: dhaqaalihii baynu bilaabaynaa, lagu saarayay baynu bilaabaynaa, mushaharkii askarta ciidankaynu bilaabaynaa, dhammaanteen taasaynu bilaabaynaa. Saaka ololo siyaasadeedaynu gelaynaana ma jirto.
Ama lacag baa ku hadhay imka islaamihii Habar Yunis soodikii caara kaga cunay oo freen kaga cunay. In islaamaha Habar Yunis wax way lacag badan aba Ilahay kuwaygu malaa wax ma haystaan. Kuwa horta ma lacag baa ku hadhay? Sootii ka soo ridaydaasun lahayay, soo diraay, soo diraay, oo fareen baalkan galay, madaxtooyadeena kusii soconnaa, Muuse imikaynu cawda u jaraynaa. Hadda Qardhaa lagu qaylaya, madaxtooyada ma Qardhay ku taallay? Qardhaa la iska tegaya. Saa la odhanaya mujaahidiintii indhacasayaashii ayaa kuwii ku abtirsanayay nimanka odayaasha libaaxyadii madaxtooyaday ku socdaan. Markaasay islaamu soo horgufayaan. Ilahay marka taagbadda soo amaahanaysa, taa carruurta biilkeeda diraysa, taas Qardhaa la joogaa. Hadda Qardhaa la joogaa, Hargeysa maa, waa Qardhaa la fadhiyaa. Marka la soo yararo buurtii tabcaa lagu dhuumanaya hoosteeda, xaggaasaa la aadaya, maaha madaxtooyadii xaggan maaha. Markaasaa odhanaya inagoo de jamaahiirtii maxaa jabhadeennii Muuse la dagaalamaysa, ile Muusaawi baa haye, saarkii Muusaawigaa loo garaacaya mingis yaa soo degay, soo degay Muusow, soo baxay, soo baxay, waa ninka ballaqa ballaqay wax qaaday. Waxaasoo midhan wey ayaa lacagta lagu rabay. Waxbaa ku haray 7 sanoon baa laleeyahay keena. Mar waa jabhad, waa buur, waa oday, waa Caddo Gude, waa Cibaado, waa Cali, waa mid bidaar leh, waa mid balaatimaa, waa mid hurda. Kanna waa ta la suuxiyey, irbadda suuxisada lagu muday, meel walba iskaga seexanay. Reer bo'ow yaa ku leh bahdii buurta waxbaa ku dhacay. Iminka haddana waxa weye qasnadii loo furanaya akoonnadii. Haa, waanu helay naadir, buur waanu leenahay, buurta waa naga helnay.
Dhaqaalihii askarta haddaba xiniyihii kuwa kugu jira mahayna Cirooye, waa kuwa lagula berber taagayay. Ama talwaabaad noqon oo hadalkaagu qadiya Falastiiniyu noqon iyo Alcabaas.